Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo u sheegay wakiilada beesha caalamka caqabada hortaagan dhammaystirka doorashooyinka, dacwadna ka gudbiyey qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada. Hal qodob oo sabab u noqon kara in xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridku aysan natiijo wanaagsan ka keenin doorashooyinka madaxtinimada ee Soomaaliya oo xilligani soo muuqanaya. Sheekh Aadan Sunne oo caan ka ahaa deegaanada Somaliland, dhowaana ka baxsaday magaalada Hargeysa, oo markii ugu horreysay la hadlay warbaahinta, sheegayna inuu ku biiray ururka Al-Shabaab. Maxkamad ku taalla waddanka Yugandha oo soo saadhay go'aan la xidhiidha muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Qodobadaasi iyo wixii kale ee soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sidaad horudhaca ku daawateen, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa habka fogaan aragga shir kula yeeshay wakiilada beesha caalamka ee C6+ oo ay ka wada hadleen dhammaystirka doorashooyinka golaha shacabka, gaar ahaan dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabeelle, iyo hirgelinta jadwalkii dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo ay dhowaan soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaana u gudbiyey wakiilada beesha caalamka ee daneeya arrimaha doorashooyinka ee waddanka caqabadaha weli hortaagan dhammaystirka xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad oo weli qaar ka mida maamul goboleedyada ay ku dhiman yihiin kuraasta qaar. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xilligani gacanta ku haya mas-uuliyadda doorashooyinka dalka iyo dhammaystirkooda ayaa u sheegay wakiilada beesha caalamka in maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland ay soo gabangabeeyeen doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena la rajaynayo in maalmaha soo aadan ay kasoo dhammaato doorashadu maamulka Hirshabeelle. Balse waxa uu tilmaamay Rooble in weli caqabadi ay ka jirto doorashada gobolka Gedo, khaasatan 16-ka kursi ee taalla magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi, taasi oo ay weli jiraan caqabado ku gadaaman islamarkaana hortaagan in la qabto doorashadaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaana la wadaagay wakiilada beesha caalamka dhinacyada lidiga kuwa qabsoomidda doorashada ka dhacaysa magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, oo ay ugu horeyso madaxtooyada Soomaaliya oo diidan in doorashadaasi ay maamulaan guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Jubbaland iyo madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Axmed Madoobe oo dusha kala soconaya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha iyo wakiilada beesha caalamka ayaa ka wada hadlay jadwalkii dhowaan ay soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaalkaasi oo lagu asteeyey xilliga la dhaarinayo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay ku sheegeen 14-ka bisha Abriil ee soo aadan. Laakiinse warqadaasi guddiga doorashooyinka oo wax ka soo abaabulay Rooble ayaa durbadiiba waxaa gaashaanka ku dhiftay maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, iyagoo tilmaamay in guddiga doorashooyinku aanu xaq u lahayn inuu soo saaro warqad caynkaasi oo lagu caddaynayo xilliga la dhaarinayo xildhibaanada. Rooble ayaana u sheegay wakiilada beesha caalamka in Lafta Gareenka Koonfur Galbeed iyo Qoorqoorka Galmudug ay xilligani wadaan isku dayo ay doonayaan inay ku carqaladeeyaan hanaanka dhammaystirka doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya, isagoo sheegay in ay ka hor imaanayaan shaqada guddiga doorashooyinka heer qaran ee la xidhiidha doorashada baarlamaanka.
Ra-iisul wasaaraha ayaa u sheegay wakiilada beesha caalamka in sida ay dhigayaan heshiisyadii laga gaaray hanaanka doorashooyinka ee kala dandambeeyey, in dhammaantood ay qeexayaan in guddiga doorashooyinka heer federaal uu isagu mas-uul ka yahay dhaarinta iyo hubinta xildhibaanada ka mid noqonaya labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Balse waxa uu tilmaamay in warqadii ka soo baxday Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay u muuqatay mid kale oo lagu carqaladaynayo hanaanka dhammaystirka doorashooyinka waddanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale wakiilada beesha caalamka kala hadlay xaaladda abaaraha ba'an ee dalka ka jira iyo sidii kaalintooda ay uga qaadan lahaayeen gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay halakeeyeen. Wakiilada beesha caalamka ayaa sidoo kale cadaadis ku saaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble mas-uuliyadda loo egmaday ee dhammaystirka doorashooyinka waddanka Soomaaliya, kuwaasi oo dhowr jeer dib uga dhacay xilliga ay ku heshiiyeen golaha wadatashiga qaran oo ka kooban maamul goboleedyada iyo Rooble. Waxaa dhanka kale xusid mudan in beesha caalamku aysan weli kala cadayn sida ay u dhici doonto doorashada Garbaharey, maadaama muran xooggan uu weli ka taagan yahay, islamarkaana aan la isku raacin qaabka loo qabanayo doorashadaasi. Dhinaca kalena, wararka ay warbaahintu ka helayso gobolka Gedo ayaa sheegaya inuu socdo qorshe ka dhana Jubbaland iyo kuraasta lagu dooranayo magaaladaasi, iyadoo magaalada Kismaayo lagu soo gabangabeeyey kuraastii deegaan doorashadoodu ay ahayd xarunta gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Ayaa laga sugayaa guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland inay gudagalaan doorashada 16-ka kursi ee magaalada Garbaharey, taasi oo warar soo baxay ay sheegeen in Axmed Madoobe uu qorsheeyey in loo weeciyo magaalada Ceel Waaqe isla gobolkaasi. Guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo Axmed Bulle Gareed Canje iyo guddoomiyaha degmada Garbaharey Xasan Sheekh Cilmi ayaa waxay wadaan istaraatiijiyad ay ku qaban doonaan doorasho cusub oo 43 xildhibaan ka kooban. Waxay sheegeen haddii Axmed Madoobe iyo guddiga doorashooyinka Jubbaland ee fadhigoodu uu yahay magaalada Kismaayo haddii ay isku dayaan in Garbaharey laga wareejiyo doorashada golaha shacabka, in iyaguna ay dooran doonaan xubnaha guddiga hirgelinta doorashooyinka Jubbaland, ayna dhowaan 43 kursi ku dooran doonaan magaalada Garbaharey. Arrintani ayaa qas iyo fowdo kale ku abuuraysa hanaanka geed u socodka doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo 16-ka kursi ay weli dhiman tahay, islamarkaana la isku haysto qaabka loo wajahayo doorashadaasi. Ra-iisul wasaare Roble ayaa guddigii uu xil saaray arrinta doorashooyinka inay soo qiimeeyaan Garbaharey waxay noqdeen kuwo ku fashilmay inay tagaan magaaladaasi Garbaharey, ka gadaal markii uu ka horyimid maamulka ay gobolkaasi ka dhistay madaxtooyada Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad inagala socotaan. Iyadoo waqti dhow la rajaynayo in dalka ay ka dhacdo doorashada madaxtooyada Soomaaliya, maadaama xilligani ay gabangaba marayso doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka waddanka, ayaa dadka u dhuundaloola arrimaha doorashadu waxay siyaabo kala duwan u odorosayaan murashaxiinta ilaa iyo hadda sheegay inay u tartamayaan doorashada madaxtooyada Soomaaliya. Aragti ahaan, murashaxiinta u tartamaysa doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee dhowaan dhacaysa waxay u kala qaybsan yihiin dhowr garab, iyagoo qaarkood ay isxulufaysanayaan, halka ay jiraan kuwo keligood gooni socda, islamarkaana doonaya inay natiijo wanaagsan ka gaaraan doorashada. Waxaynu eegaynaa rajaxumo xilligani laga muujinayo sida ay natiijo wanaagsan uga keeni karaan doorashadaasi xubnaha ku jira golaha midowda murashaxiinta mucaaridka oo si weyn uga soo horjeeday dhowrkii sane ee lasoo dhaafay dowladda madaxweyne Farmaajo, islamarkaana isku bahaystay sidii ay kursiga ugala dagaalami lahaayeen inuu mar kale kusoo laabto. Xubnaha ku jira golahaasi murashaxiinta mucaaridku waxay u badan yihiin hal beel marka la eego nidaamka awood qaybsiga ee 4.5-ka.
Taasi oo ay sheegayaan khubarada u dhuundaloosha arrimaha doorashada, saadaalinaysana natiijooyinka soo baxaya, in aanay xilligani rajo wanaagsan lahayn dhammaanba xubnaha ku jira golahaasi. Marka la barbar dhigo murashaxiinta kale ee hamigu uga jiro doorashooyinka madaxtooyada ee Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin madaxweynaha hadda wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo habeenne ka hor ku dhawaaqay isaguna inuu yahay murashax u tartamaya doorashooyinka waddanka, waxaa muuqata in golaha murashaxiinta mucaaridka oo kasoo jeeda hal beel aysan jirin codod iyo natiijo wanaagsan oo ay ku tashanayaan. Waxaa loo sababaynayaa arrinkaasi in xubnaha ku jira golahaasi murashaxiinta mucaaridku ay kasoo jeedaan hal beel oo ay ka sharaxan yihiin ilaa dhowr iyo toban murashaxa oo u tartamaysa madaxweynaha Soomaaliya, taasi oo keeni karta in dhammaantood ay ku haraan wareegga koowaad ee doorashada, sida ay saadaaliyaashu tilmaamayaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo habeenne ka hor ku dhawaaqay murashaxnimadiisa waxa uu ku tashanayaa islamarkaana la imaanaya magaalada Muqdisho codad gaaraya ilaa 90 xildhibaan, maadaama xildhibaanada ka soo baxay Puntland iyo Jubbaland lagu soo saaray inay u codeeyaan Siciid Deni. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo doonaya inuu kursiga dib ugu soo laabto ayaa si buuxda ugu tashanaya dhammaanba xubnaha ka imaanaya Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isaga taladiisa lagu soo saaray, iyo sidoo kale qaar ka mid a xubnaha ka imaanaya Hirshabeelle, Galmudug iyo gobolada Waqooyi. Balse xubnaha murashaxiinta mucaaridka ayaa wada ololahooda doorashada oo kaliya, mana jiro xildhibaano lagu soo saaray taladooda ama ay dhaqaalo ku bixiyeen si kursiga loogu doorto. Murashaxiinta faraha badan ee kasoo jeeda halka beel islamarkaana wada danaynaya madaxtooyada Soomaaliya waxay keeni kartaa in dhammaantood ay istaagaan natiijo isla eg kuna haraan wareegga koowaad ee doorashadaasi. Inkastoo murashaxiinta mucaaridka ay ku jiraan kuwo miisaan culus leh oo ah madaxweynayaashii horay dalka usoo xukumay sida Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo lagu tirinayo dadka ugu cadcad doorashooyinka madaxtooyada, haddana waxa kaliya ay codka ka heli karaan waa xildhibaanada kasoo jeeda beesha ay ku abtirsadaan, kuwaasi oo haddii loo qaybiyo murashaxiinta beesha ee wada tartamaysa aan mid 10 cod soo dhaafaynin. Beesha Abgaal oo ay ka dhasheen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sameeyey iskudayo ay ku doonayaan in labadaasi murashax oo ka mid ah kuwa miisaanka culus mid ka mid a uu tanaasulo, islamarkaana kan kale uu ka qayb galo tartanka doorashada madaxtooyada. Siyaasiyiinta iyo dhaqanka beeshaasi ayaa xoogga saaray inay ku qanciyaan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, inuu u tanaasulo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inkastoo arrinkaasi uu si buuxda ugu gacan sayray Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana khubarada arrinkani darsay ay tilmaamayaan in haddii aan qaar ka mida murashaxiinta beeshaasi tanaasul samayn, in dhammaantood ay natiijo xun kala soo laaban karaan doorashooyinka madaxtinimada ee Soomaaliya. Waa tahay saaxiibayaal, Sheekh Aadan Cabdiraxmaan Warsame oo loo yaqaano Sheekh Aadan Sunne, oo dhowaan mas-uuliyiinta Somaliland ay ku dhawaaqeen inuu ka baxsaday magaalada Hargeysa oo uu deganaa, ayaa markii ugu horreysay la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay inuu ku biiray ururka Al-Shabaab. Waxa uu xaqiijiyey inuu kasoo baxsaday Somaliland, isagoo eedayn u jeediyey maamulka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo uu tilmaamay in dhaqamo ka baxsan diinta Islaamka laga faafinayo deegaanadooda. Wadaadka oo la hadlay warbaahinta BBC-da qeybteeda afka Soomaaliga ayaa waxa uu sheegay in isaga oo wata reerkiisii uu ka soo baxay waddankii uu ku dhashay ee Somaliland, waxaana uu tilmaamay inay la soo darisay caqabad uu ka faafin waayey diinta Islaamka, islamarkaana nabadgelyo ugu noolaan waayey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana uu sheegay intaasi ay ku kalliftay inuu iskaga soo baxsado Hargeysa soona aado deegaanada ay ka taliyaan ururka Al-Shabaab oo uu sheegay inay ka nabadgelyo fiican yihiin.
Sheekh Aadan Sunne ayaa waxa uu sheegay in hadda uu ku sugan yahay meelaha ay gacanta ku hayaan xoogaga Al-Shabaab, islamarkaana ay fariisimada ku leeyihiin koonfurta waddanka Soomaaliya. Hadda waxaan joogaa meel ka mid a dalkaygii Soomaaliya, gaar ahaana kun suntan qaybaha wilaayaadka islaamiga ah ay gacanta ku hayaan. Waxaan ku dhex mushaaxayaa wilaayaadka 11-ka ay gacanta ku hayaan Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab, ayuu yidhi Sheekh Aadan Sunne. Sheekh Aadan Sunne ayaa muxaadarooyin ka jeedin jiray meelaha ay dadku iskugu yimaadaan, wuxuuna caan ku ahaa inuu hadalladiisa qaar ku sheego qaab murtiyeysan oo gabaya ah. Dhowaan ayaa xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Biixi ay shaacisay in sheekhaasi caanka ahi uu ka baxsaday Somaliland, islamarkaana uu aaday dhinaca koonfurta Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka ammaanka ee Somaliland Cabdulaahi Xuseen Maxamed oo warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyey xilligaasi inay wadaan baaritaano la xidhiidha halka uu jaan iyo cirib dhigay. Sheekh Aadan Sunne ayaa u sheegay BBC-da inuu toos ugu biiray isaga oo wata carruurtiisa iyo qaar ka mid a ehelkiisa ururka Al-Shabaab, waxaana la tilmaamay inkastoo uu isagu diiday inuu caddeeyo inuu ku sugan yahay gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland, halkaasi oo ay maamulaan ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, warar soo baxaya oo BBC-du ay wax ka weydiisay islamarkaana la xidhiidhay inuu Hargeysa uga yimid si uu u qabto hoggaanka ururka Al-Shabaab ayuu ka gaabsaday Sheekh Aadan Sunne inuu ka jawaabo arrinkaasi. Dhinaca kale, waxa uu tilmaamay in maskax iyo cilmi iyo xoog waxa uu hayaba wixii kaga aadan uu ku biirin doono ururka Al-Shabaab, maadaama uu xaq ku tilmaamay waddada ay xilligani hayaan. Dhinaca kale, waxa uu diiday inuu si cad u sheego halka uu soo maray inta aanu soo gaarin koonfurta Soomaaliya markii uu ka soo baxay isaga iyo qoyskiisa magaalada Hargeysa. Waxa uu sheegay in Somaliland xilligani lagu dhex faafinayo diimo aan ahayn diinta Islaamka ee suuban, taasina ay isaga u cuntami weyday, haddii uu ka hadlana nidaamka halkaasi ka jira ay naftiisa dhibaataynayaan. Wararka Shabaabka intaanan ka dhammaana, dowladda Maraykanka ayaa shaacisay in lacag dhan 5 milyan oo doolarka Maraykanka ay siin doonto ciddii keentaa xog ku saabsan halka uu ku sugan yahay Jihaad Sarwan Mustafa oo loo yaqaano Axmed Gurey, oo la rumaysan yahay inuu xubin sare ka yahay ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Mustafa waxaa la rumaysan yahay inuu yahay muwaadinka ugu darajada sarreeya ee u dhashay Maraykanka ee dibadda uga soo dagaalamay ururada argagixisada, ayuu yidhi xeer ilaaliyaha Maraykanka Roberto. Maamulka argagixisada Al-Shabaab waxay khatar ku tahay amniga qaranka Maraykanka iyo xulufadayada caalamiga ah iyo dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan, ayuu sheegay. Waxa uu Mustafe ka mid yahay dadka sida weyn loo baadigoobayo islamarkaana ku jira liiska FBI-da Maraykanka. Mustafe waxa uu ku dhashay Wisconsin wuxuuna ku koray San Diego, sida ay sheegeen saraakiisha Maraykanka. Waxa uu kusoo barbaaray xaafadda Serra Mesa, waxa uuna ka qalin jabiyey dugsiga sare ee magaaladaasi. Markii uu dugsiga sare dhameeyey, waxa uu ku biiray jaamacadda California San Diego, halkaasi uu ka qalin jabiyey sanadkii 2004-tii. 2005-tii, isaga oo ay da-diisu tahay 23 sana jir, ayuu Mustafe sida la sheegay ku biiray kooxda Al-Shabaab, waxa uuna culunta diiniga Islaamka ka bartay xarunta islaamiga ah ee San Diego, sida ay sheegeen saraakiisha Maraykanka. Waa tahay, maxkamadda sare ee magaalada Kampala ayaa ku amartay xafiiska socdaalka ee dalka Uganda in dadka asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya la siiyo dhalashada wadanka Uganda haddii ay buuxiyaan shuruudaha sharciga wadanka Uganda. Xukunkani oo uu soo saaray garsooraha lagu magacaabo Muuse Zazakana ayaa ka dambeeyey dacwad ay sanadkii 2019-kii gudbiyeen toddoba xubnood oo ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda iyo ururada bulshada rayidka, iyagoo ka cabanaya mas-uuliyiinta Uganda oo u diiday dhalashada waddankaasi.
Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta, nabadgelyo.